Waxa koowaad ee soomka jebiya, qofku shuruudii sixada ee ku asixi jiray soomku in mid ka mida soomka dhexdiisii la waayo. Shuruudda sixada ee soomka ku asaxaya mid ka mid in la waayo waxaan uga jeednaa qofka yaa sooman hadduu diinta ka baxo gaaloobo, soomkii waa burayaa. Hadduu waasho waali rasmi ah, iyadana soomkii waa burayaa. Haddii gabadhii dhiiggii caadada ku dhaco ama intay umusho dhiiggii ay nifaaskii gashana, soomkii waa burayaa. Intaasi waxay ka mid tahay soomka waxyaabaha buriya, oo waa marka qaybta koowaad waa inuu shuruudii sixada la waayo, ama si kale haddii loo dhigo erey kale, waa in ahliyatu siyaam laga waayo, inuu ahal u yahay inuu soomi karo sharci ahaan, sidaa uu yahay uu ku soomi karo ama ku soomanaan karo inay meesha ka baxdo. Intaa mid ka mid a hadday timaado, soomkii waa burayaa. Waxaa labaad oo buriya soomka haddii cunno iyo cabitaan uu qofku sameeyo. Haddii wax cuno ama wax cabo asagoo xasuusan soomkiisii, garanayana inay waxaan isjebinayaan ay xaaraam tahay garanaya. Cunnadii cabitaanku markii si kale loo hadlay arkaanu siyaamku waxaa lagu soo ururiyaa laba: niyo in lala yimaado iyo muftiraadka soomka jebinaya qofku inuu iska ilaaliyo fajarka laga bilaabo ilaa maqribka laga gaaro. Niyadaasuna ay tahay habeennimo in la niyoodo hadduu farad iyo waajib yahay, maalintiina la niyoon kara gelinka hore iyadoon waxba la cunin, wax jabiya soom la samayn hadduu sunno yahay. Qofku arkaantii la yimid ee soo niyooday ee soomanaa weeye waxaan ka hadlayno. Waxaa jebinayaan idhi kow, ahliyadii inuu ka baxo; laba, cunno iyo cabitaan inuu la yimaado. Ilahay baa wuxuu yihi: kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr huma atimu siyaama ila alleyl. Ilaa habeen ka soo galay qoraxi ka dhacdo, soomkii iyo imsaagii can aldacaami waasharaabi wada, oo sidaad u wadeen fajarkii laga soo bilaabo u wada. Intaa mid kamida cunnada iyo cabitaanku soomka way jebiyaan. Waxaa qayb saddexaad laga dhigi karaa ama tan la raacin karaa wax kasta oo macnihii cuntadii cabitaan leh waa la raacin karaa, oo ah waxyaabihii kaalintay qaadan jireen cunnadii iyo cabitaankii caadiga iyo dabiiciga afka looga qaadanayay booskoodii gelaya, oo ah faleebooyinkan lagu rakibaya dadka ee booskii cunnadii iyo cabitaanka loo raacinayo, xididada dhiiggana laga siinayo, oo halkii cunnada gelaya, halkii cabitaanka gelaya, jirka awooddiisii iyo tabartiisii iyo nafaqadiisii iyo wax walbana heerkii ee cunnada gaarsiin jirtay booskeedii u gelaya. Taasi cunno iyo cabitaan toosa maaha, laakiin macnihii loo reebay cunnadii iyo cabitaanka oo jirkan iyo soomka iyo imsaagga gaajadii iyo inuu arka ay ahayd ayaa meesha ka baxaya. Saa darteed bay xukunkeeda qaadanaysaa waxyaabaha saas oo kaleeta yihi. Ama aan dhahno cuntadii iyo cabitaankii bay gelayaan oo toos iyo mid dadbana, ama waa cunno iyo cabitaan oo qayba iyo wamaa fii macnaahumaa, wixii iyaga la mid ah oo booskoodii gelaya oo kaalintoodii buuxinaya oo awooddoodii iyo waxtarkoodii keenaya baa soonka jebinaya. Qaybta afraad waxaan leenahay shahwadaa jebisa, xiriir gogoleed iyo galmo oo rag iyo dumar dhex mara, sidii dooni baa ku dhex maro ama xalaal ha ku dhex maro, ama ha ahaadaan baan leeyahay dad xalaal asal isu ahaa oo xiliya reer isu ahaa, ama xaaraan kaliya dembi kale ha kusii darsado. Midna waa hal dembi soonkii jabiyey, midna waa laba dembi iyo soonkii jabay oo uu jabiyey wey. Laakiin laba gooraba maqaamka aan joognay hadda soonka jabiya waa galmadaa jebisa, iyadoon laga eegin ma xaaraanba mise waa xalaal aan laga eegin. Iyadana soomka waxyaabaha jebiya ayay ka mid tahay. Waxaa iyada ka mida Ama qayb kale laga dhigi karaa oo la raacin karaa maa fii macnaaha, wixii shahwa gudashadii tooska ahayd aan ahaynoo iyada oo dadban ah, oo ay ka mid tahay in qofku uu iska keeno shahwada. Dabcan waa masala khilaafiya oo culimmadu isku hayaan, laakiin hadda aniga waxaa ilaa raajixa sidii wixii sida cuntada ahaa xukunkeedii u qaateen, wixii macnihii shahwada oo xaaja gudashadii iyo daalkeedii iyo waxay lahayd oo dhan ba leh, in qofku si ogaaliya ulakasa uu isaga keeno biyihii shahwada. Haddii aynu labadan cuntada iyo wixii macnaheedaa iyo shahwadii wixii macnaheedaa labadooda raacinana saddex baynu maraynaa, haddii kaloon kala qaadqaadnana shan baynu maraynaa. Kan ugu dambeeya waa qofkaoo kas isaga matajiya. Nabigeenana sala allahu alay wasalam xadiidka Abi Hurayra waa kii uu ku sheegay qofkii matagu soo dhaafaayey waxba qadlo lagama rabo, soomkiisa waxba u dhibi mayso, waayo awooddiisay ka baxsan tahay. Laakiin qofkii kas isaga matajiya isagu iska keenkeena, falyaqdi, soonka ha qadeeyo. Waa dambaabtay lama dhihin, waxaa laga yaaba dan iyo duruuf ku kaliftay inuu iska matajiya inay jiraanoo uu cudurdaar u leeyahay. Waxaan soonka wuu jabiyey iyo waad ku dambaabtayna qasab maaha inay isku xidhnaadaan. Waxaan idhi gabadhii caadadu ku dhacay soonka wuu jebin, iyaduna awood kuma laha. Umushii wuu jebin, iyadana awood kuma laha. Qofkii hadduu waashay isuma keenin wuu jebinayaa. Cunadii iyo cabitaankan aad cuntee way jebinayaanaan nidhi, inaad dambaabtay qasab maaha. Waxaa laga qofku inuu safray, qofku inuu xanuunsaday baa dhici karta, intaba inay jebinayaan weeye waxaa laga hadlaya. Kas qofka isaga keena wax awooddiisa ka baxsan meh, wax khiyaarkii uu ku sameeyey weeye, soonkiisii waa jabaya. Lixdaas ama afartaas baa asaas u ah waxa soonka jebiya.